Waxaa waaye inuu raali ahaashihiisa wax kastoorta inaan ku sameyno Daahir. In raali ahaashihiisa waxaa ka mid ah, hadda dadaa galabtii la soo hadleen, waxay dhaheen: sidee u aragtiin haddii baaritaan maamadii shalay uu dhahayay waa hooyada iyo asaga ay baaritaan ay maraan oo sidaas lagu xaqiijiyo inay isdhaleen iyo in kale? Annaga marka waxaan ku dhahnay, dad haddaba telefoon ayagoo ku jira dhahayo waan isdhalnay, anagoo banaanka ka joogna cadeen u haynin in ay marka baaritaankaas la sameynayay goobjoog inaan laga ahayn annaga ama dad anaga naga socdo, waxa soo bixi kara waan iska dareemi karnaa inay noqon karto baaritaana la sameeyey, reerkii way is yeesheen, raalli ahaada. Marka annaga waxa aan rabnana waxaasi waa ay ka duwan tahay. Annaga waxa aan rabna waxa waaye haddii baaritaan la sameynayo si sax ah loo sameeyo, maama Faadimo xaqeedii inay hesho, oo ah waxay u doodeyso in ay rabto inay ogaato, loo xaqiijiyo wiilkan inuu yahay wiilkeeda iyo in kale. Taasna anaga xaqiiqadeeda waxaan ku ogaan karnaa hooyo Faadimo iyo asaga in baaritaankii DNA-ga ay wada maraan. Intaas unbaan ku qancinayaan dhahnay, waana u sheegnay. Sidoo kale waxyaabaha aan ka hadlay si qaasa waxaa ka mid ah oo hooyo Faadimona ay ii sheegtay hawir waxay tiri baaritaankii farta, ani fartaas haddii uusan nabar ka soo bixin oo nabar darteed aan loo jarin, oo sida ay iyagu ku doodayaan ay leeyihiin waa hoobiye ama qarax farta goysay, waxay tiri xitaa wiilkaygii maba ahanba, anaa qaldanay tiri, baaritaanka fartaasaaba lagu kala bixi karaa. Marka labaduba ma ogolo ayagii baaritaan wax la yiraahdo iyo wax u dhowdhow. Oo habeen hore waxa uu dhahayay diyaaraan u ahay, inkastoo condition haddana uu jiray, haddana conditionkii waa laiskala soo tagay. Markaan wada hadlalana waxaa la yiri waa inaad ku qanacdaan waxaan anaga idin leenahay, taasoo ah wiilkii anagaa dhalnay. Marka soo ayaga marka la isku soo koobo waxaa waaye hadal ku qanca, anagan hadal kuma qanceeno. Muhiimadana intaas waaye oo aan rabno Soomaali Maxamed inaan u sheegno, maadaama kiiska bilowgiisii ay la socdeen, waxayna xaq u leeyihiin wax kasta meesha ay marayaan dhexda ilaa iyo gabagabada. Waa lay fahmaa rajeynaya.
Hawsha aniga horena kuu sheegay, haddana ani rajada ugu weynan qabo waxaa waye gabadhuu qabo inay ninkan dhihi doonto ilowba ilow aqbal baaris in la galo. Hadalkaas waa iga qoraya, wayna dhici doontaa hadalkaas yaa.
Hadduu Allah idmo.
Ninkan gabadhaas waay gabadha dhihi doonto waxaan aqbal. Ninkan waa wax kastoo iska cad yihiin. Midda kale, Fanax aniga markaan dhegeysto codkiisa aan dhegeysto shalay, Fanax dhexdhexaad ma ahayn.
Absolutely. Fanax waa wiil walaala ah. Maalintii koowaad hadalkiisa waa uu fiicnaa. Waxa uu noo sharaxay kulankoodii Nairobi, is aragtiyadooda, derisnimadooda, situationkooda siduu ahaa. Marka dhowr su'aalood ayaan weydiiyey, maadaama markii ugu horeysay isbarasho dhexdeena uu ahaa. Su'aalahaas oo ka mid ahaa maxaa information aad ka haysaa wiilkan iyo ciddii uu la noolaa. Wuxuu ii sheegay in ciddaasi uu la noolaan jiray, uu arki jiray, deris ay ahaayeen, dad aad isugu dhow, hooyada ay ku hadli jirtay lahjada mayga, in xaalkiisa okay uu ahaa. Su'aalaan ku celiyey, waxaan ku dhahay marka adiga ma xaqiijin kartaa 100% maamadani inay dhashay wiilkan? Markaasuu yidhi ani ma xaqiijin karo, laakiin kaliya waxaan xaqiijin karaa in wiilkan hooyo ahaan ay ula noolaa, xaalkoodina anaga dhanna aan u qabnay inuu waalidkiisa uu ahaa, laakiin tuhunkan kala imaaday in la kala baxa way fiican tahay. Xaalka sidaasuu ahaa shalay, laakiin waxa uu u hadlayay qof dhinac u raran. Anagoo waxyaabaha aan ka caroonin waxaasaa ka mid ahaa, sababtoo ah wuxuu isku dayayay maamada fursad badan inuusan siinin, dhinacaas ay aad u hadlaan. Waxyaabaha uu dhahay waxaa ka mid ah DNA suuqa ay ku jirtaa, social media ay ku jirtaa, ma rabi waxaas inaan ka hadlo. Wixii wuxuu rabay dee af Soomaali un in oo nagula qancinayo in lagu soo koobo. Marka anagana waan u arki weynay inay dhexdhexaad tahay. Dhexdhexaad waxaa loo garanayaa in labada dhinac aad baalansi aad u ahaatid, in wixii Ilaahay kula ogyahay aad sheegtid, wixii aa u aragtid dadkan inay iskugu soo dhaweyn karaana in uu gacan ka geysto, laakiin hal dhinac un in uu dusha uu u saaran yahay xoogaa waynoo cuntami weysay. Dad badan oo dhinaciisa ka socdo maanta ila soo hadlayna waan u sheegay waxaas wadahadal inaysan ku soconaynin.
Iyo ku qanac maamadii iyadaa idin leh wiilkan anaa dhalay. Hadday sidaas ay tahayba, hooyo Faadumaba waxay leedahay wiilkii anaa dhalay, idinkana ku qanca in maamadan hooyo Faadumo wiilkii ay dhashaa imaanayso. Marka ayagiiba way ku qanci waayeen wadahadalkeeni iyo soo jeedinteeni. Marka annagana sideen ugu qanacnaa hadalkooda keliya oo ah wiilkii annagaa dhalnay? Waa dareemi kaafi kala dheeri inay tahay labadaasi arrimood. Marka walaalkay Fanax waxaan ugu baaqi lahaa, dabcan waan rajeynaya inuu dhegeysanayo arrinta maalintii koowaad sidii uu ku bilaabay oo Ilaahay la ogyahay haddii uu ku wadi doono, anaga waan soo dhaweyneynaa. Laakiin wixii shalay dhacay marnaba raalli kama nihin, anoo ku hadlaya magaca familka.
Okay.
Xasan Farey.
Aniga arrintan kuu sheega, Farxiyo. Niyo arrintan waxyaabaha xaqiijinaya inay true story tahay sheekada maamadan oo habarta ah waxaa xaqiijinaya aniga Ilaah ka baqaa mogta nin weynan ahay, waxaa fiican ilmaan leeyahay, qofna cuqubo ma rabo, qofna dulmi ma rabo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa saddex xoran ahay, wallaahi magaca Rabbi, nin caana oo dhalinyarada TikTok ka mida oo saaxiibanaha isoo wacay wuxuu igu yidhi lacagaan kuu hayaa dhiil ee arrintan ka geb ka dheh.
Waa garta.
Wax sheeg uu yidhi, afkaada wax ka sheeg buu yidhi ee arrintan kor uga baxa. Ma jirtaa sabab uu AJ lacag ugu bixin kara laaluusha wax beena? Ma jirtaa? Okay, waxaa kaloon hayaa inuu saddex qofood, laba qofood TikTok ku jirta iyo qof aan ku jirin oo lacag siiye AJ oo yidhi difaaca hala difaaco.
Sax.
Ha.
Waxaasoo dhan, Daahir, waa ay dhici karaan, laakiin ani waxaan kuu sheegayaa arrintani inay tahay wax uu Alla subxaana watacaala uu wato waafajinteeda iyo meesha ay wax marayaan. Laga soo bilaabo 2021-ka markii aan bilaabnay barnaamijkan inaan baahino ilaa iyo wixii ka dambeeyey, waxaan raadinaynay xalka arrintan, dhinac kastaan u marnay. Ina ugu dambeyntiina waxaa laga fursan waayey inaan ku imaano oo aan arinta aan kula socodsiino si aad adduunka aad ugu soo bandhigtid. Marka waxaasoo dhan anaga waxaan aaminsanahay, gaar ahaan ani oo Farxiyo ah, in wax uu Alla wato uu yahay, meeshii Ilaahay ugu talagalayna waa ay kusoo gabagaboomee, inuu xaqa ay leedahay maama Faadumana waxaan rajeynaa in uu soo bixi doono. Waxaa kaloo intaasi dheer aan anigu isweydiiyey, maamada shalayna la soo hadashay waxay tiri wiilkaygii anaa dhalay, hal habeen igama soo dhixin, wuu ila joogi jiray tan iyo yaraantiisii. Maamada waxay ku hadlaysay afmaay buyuur ah, wiilkana wuxuu dhahayay ani markii hore waxaan ku hadlaynay afmaayaan ku hadlaynay maamada iyo maama Faaduma iyo ani. Wuxuu dhahay hadaladiina wax badan ma ka fahmaayo sababtoo ah afmaay ma kasaayay. Marka haddii hooyadii uu la soo koray yaraantiisii ilaa uu ka weynaado, iyadana lahjada maayga si fiican ay ugu hadlaysay, ugu yaraan waxay ahayd hadduusan ku hadli karin xitaa in uu fahmi karo waxa sheekada socota iyo waxa la sheegayo. Marka wuxuu noo muujiyay inuu ka dhacsan yahay afmaayga uusan garanaynin. Markaasaan waxaan u wareegnay af maxaa tiri. Marka taasna waa calaamad su'aala saaran.
Fiiri, inuu saas dhaho waxyaaba badan oo ay caddaynaysaa, waxyaaba badan ay caddaynaysaa, ma fahamta? Inuu saas dhaho yaa waxay noo caddaynaysaa waxyaaba badan sidii in dadka isla soo korin. Aniga hooyaday iska dhaaf inaa afmaamaaye, hooyaday wax erayaday ku hadaaqi jirtay, hal abuuradeedii iyo waxay baraambur tiri jirtay iyo waxay dhihi jirto dhanaa igu shuban aan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Hooyaday markaan yaray kelmadda ay tiraa cunuga hooyadii markuu yar yahay wuu qabanaa. Daday la hadlay sooma hooyo meel cilaama fadhida baa dheer joogtaay. Marka ma aqaan afmaymay, macnaha waxyaabaha oo yaab kala waay, ma fahamta? Waxyaabaha yaab kala waay. Yaa marka waa intaas waxay caday isku biicaynaysaa inaysan isla soo korin. Midda kale, okay, ninkaan fiiriya, Wuxuu dhahay ninkan isagu kala hadla fiiriya Soomaali, ninkan AJ ah waxa uu sheegay oo been dhigta fiiriya. Wuxuu dhahay anoo 14 jira yaa gabar reer Puntland i caawisay. 14 jir marka waa AJ Puntland ma jirin. Waa qodob koowaad. Waxaa la weydiiyey 14 jir markaa ahayd, wuxuu Maraykanaan joogay. Faraxna ha la weydiiyey marka 14 jir asoo ah AJ muu taarwalo u ahay, boostaalo u ahay oo taar kuga shaqaynaya. Sanadka ay wada joogaan AJ iyo Farax ay santa mataqaanaa 2000 wada joogan yihiin, ma 14 jir u ahay? Asoo 14 jir ka hor ka yar buu tagay Maraykanka AJ. Fiiri baadsay marka la yidhi walad baan haystay, walad baan haystayo, anaa waladka haysta ayaan aan basaan fulo, bas kale aan kor Maraykanka. 14 jirada Maraykanka walad basay inta walad qaataan ay kala bedeshaan. Macnaha waxaa weeye waa hadal moogtahay oo iska hor imaanaya moogta. Okay, the other question, intoo soo fadhiistaa hor culamo wuxuu ka hor yidhi waxaan diyaar u ahay inaan DNA qaado oo layga qaado oon qanciyo hooyada. Markii telefoonka la soo galay cirka soo dubi, maxaa keenay? Balanta waxay bay ahayd inay aqbaleen mataqaanaa DNA. Haddana maxaa isbedelay? Maxaa looga baqay DNA da? Aniga hadda nin weynaan ahay.
Wallaahi.
Anigoo meeshaan ku dhashay, dadkii aan la soo ciyaaray, waalidkey la yaqaano, qoyska soo jeeda caana, haddana haddii la yidhaahdo anaa dhalay, hooy haye maku caafimaaday? Haa, kaale hoo iqabo, iga qaada DNA di bas, ibalanso meeshaa rabto. Saa qofkan waa arkaa inuusan xumaan kala wadan, qof iska waayeel ah inuu yahay. Marka su'aal baa hadda qofa ay kicisay oo i wacday markaan kula sheekay. Su'aasha la weydiiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi ma waxaa jira, laba su'aal baa la i weydiiyey oo mar kasta igu soo laabata, ma waxaa jira wax cidda dhex maray oo ninkan oo hooyadii uga fogaan kara miyaa jira la weydiiyey su'aashaas. Xog ma hayso waxaas ku saabsan?
Maya, xog arrintaas ku saabsan ma helin. Ani qudheeda dad badanaa isoo weydiiyey, laakiin habar Faadumo waxay tiri maya, wax dhib haba yaraatee oo wiilkaas oo duurka uu la geli karo oo familka uga imaaday ma jirinay tiri.
Okay, arrinkaa la soo weydiiyey, maadaama inkastoo adiga hadama aad tahay, arrinkaa la soo weydiiyey, qabiilkan Yantaarta ma qabiil ay isdagaashanaayeen oo raadsanaya jiray waagaas? Taasna waa igu soo laabata, mar kasta waa la weydiiyaa.
Okay. Sidaan waraysiga aan ku bixiyana waan ku sheegay xilligii oo dagaaladii oo aadka u weyn Soomaaliya ka socday in Yantaar waa la bartilmaameedsan jiray, sax, bartilmaameed gaar ah oo ka duwan in dadka kaloo raxweyntaha loo geysan jiray.
Sabab? Sabab?
In waxaa loo bartilmaameedsan jiray inay yihiin geri koombe ahaana loo dili jiray dad badan oo ehelkeena ah xitaa waa lagu dilay. Marka dad taargad ah oo ka duwan raxweynta inteeda kale ahaayeen.
Ha, saasa aniga maqlay. Aniga waxaa maqlay sida hadda aad iigu sheegayso yaan waagii Kismaayo aad joognaan maqlay oo dagaalada socdeen, haddana saasaan maqlay.
Waaba saas.
Ha, marka qofka Yantaarta isma sheegi jirin.
Isma sheegi jirin oo ah dabcan Daaroodku way isku sheegi jireen.
Macnaha ma jiro Yantaarana qofka xoogaa maadaama dagaalo sokay socdeen, qofka Yantaarta adag isu dhex raaci jiray.
Haa, marka duulaankii iyo qabiil qabiilka la isku lee jiray, markay dad Daarood ah ama dadka waxa soo Daaroodka markay kusoo aadaan inay geri koombi ay yihiin oo ahaan Yantaar ay yihiin, Daaroodka xitaa way aqoonsan jireen. Markay Yantaar la dhaho waa laga leexan jiray, sida abtiyaal iyo ehelka intiisa kale ay kale dabcan aaday u ugaarsan jireen. Waa la xasuuqi jiray, waa la dilay, dad badanaa laga dilay, hantidoodii la dhacay, aadaa loo rafaadiyey. Marka dhib weyn oo aan laga sheekeyn karin hadda oo gocasho xanuun badan ee keenayso aa lagu sameeyey dadkaasi.
Beerahooda xitaa waa la gubaa la yidhi. Wax kastaa lagu waa maqlay, arrintaas waa maqlay. Maya, horta dhegeyso, midaan kuu sheegaa.
Aad iyo
Haddii aan nahay dad isu yimid oo waxa ay qabanayaan Ilaahay dartii uu qabanaya, haddaan nahay waa guulaysanaynaa. Haddii ay qalbigeyna dulmi ku jirana waa guuldarraysanaynaa. Orodtaa ku seexo kuna soo toos.
aad iyo aad.
Haddaan nahay dad Ilaahay dartii hooyada ugu hiilinaya, Oo xaq iyo cadaalad ka shaqaynaya, haddii gaal kasta loo wacdo iyo haddii qof kasta lacag laaluusha la siiyo, nama jooji karaan.
Qabyaaladdu waxa weeye siigada Hargeysa weeye. Qabyaaladdu waxa weeye shaqa la'aanta weeye.
Ha.
Waa runta, dad badan oo hadalla aan ani reer TikTokna ma ahaan jirin, hadallada laga isticmaalana aad uma aqaano.
Qabyaaladdu waxa weeye maamul xumada weeye. Dee haddaad ka hadlayso 75% baad ku hadlayso ninka madaxdii dee uu baqan lahaa dee.
Barnaamijkan qaadada dadka qaara waxay ka dhigayaan wax laisla ogyahay, lasla soo riixay, dad lagu taarget garaysanayo ama sumcadooda lagu ciyaarayo inuu yahay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali Maxamed, cid kastoo imaqlayso, barnaamijkan inuusan ahayn waxyaabaha aad ku tilmaamaysaan iskaashi iyo nin lagu xumeynayo in barnaamijkan loo sameynayo. Brogaraamkan 2021-dii ayaan waxaan kasii daynay Dalsan TV. Tan waagaasi baadigoobka wiilkan waan ku guda jirnay, meel kastaan u maray, dad badan oo asxaabta ah oo miidiyahan isticmaalo markhaatiya iiga yihiin in aan wiilkan aan ku guda jiray oo aan raadinayay. Markii oo 4-tii sano oo lasoo dhaafay, almost 4 sano waxba ma dhibno haddaysanba gaarinbo. Tani waagaasna culeysyo badan aan wajahayay oo dhinaca familka iiga imaanayay, in Daahir Calasow aan u imaanana danta nagu kaliftay arrintaana heerka ay maanta ay soo gaartay. Waxaan rumaysanahay Daahir la-aantiis inaysan suurtageli lahayn. Wax kastoo hadda noo qabsoomana Daahir madaxiisa iyo xana ayay noogu suurtagaleen oo Soomaali Maxamed arrintan ay gaartay. Dadka aflagaadeynaya oo wax ay ka og yihiin haba yaraatee meel ay wax kasoo bilowdeen iyo meesha ay wax marayaan waxba kala soconin oo maalin kasta dadka ku aflagaadeynaya social mediaha, Daahir ha noqoto, qaarkood xitaa anay ugu soo direen, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, dembi ayaad aruursanaysaan, taasna idinka iyo karabigiina ku xisaabtami doona. We don't care about waxaad soo dhahdaan, waxaad soo qortaan, danta aan leenahay ka weyn. Idinkana laidinma joojin doono hadal yar oo aad soo dhahdaan ama wax aad qolol kasoo furataan ama videoyo kilibya aad soo duubtaan. Hooshiina iska wata, anagana hoosheenaa wadaneynaa. Marka guushana dhinaceena inay ahaataan rajaynaynaa, because waxaanay anaga garab istaag, caawin alla dartiisaan usoo istaagnay. Qofna maanta waqtigiisa maalayacni inuu ku bixinayo ilama ahan. Waqtigeeniyaan usoo hurnay, wax badan oo aan wax ku qabsan lahayna intaan stop garayna arrintaan usoo istaagnay, waana wadi doonaa hadduu Alla idmo ilaa iyo meesha ugu dambeysa arrintan aan ka tegayno. Marka idinkana hoshiina wata, waxaa rabtaan soo qora, cid idin joojinaysana malahan aan dhihi lahaa. Waxaan kaloo halkan fariin iiga soo dirtay hooyo Faadumo oo aan jeclahay inaan anoo fursadan ka faa'iidaysanaya. Meelaha waraysiyada lagu bixiyey Dalsan TV marka laga soo tago, waxaa ka mid ahaa wiilka la yiraahdo Cabdicasiis Riili oo ay tageen xaruntooda. Waagaas ani ma joogin, laakiin isku duwaridka wax badanaan ka lahaa si ay habarir ay u quursato, meel kasta ay cagta u saarto. Markay waraysiga bixiyeen kadib, habaryar waxaa la socotay gabar kaloo qaraabanahay, waxay u sheegeen wiilkaas inay ka shakisan yihiin, because waraysigii Dalsan markaan bixinaynay ina Xasan Fare anaga aqoon uma lahayn, maskaxdeennana kuma jirin, waa laakiin baafintii waan iska sameynay. Markaan baafintaas sameynay kadib tuhumada Xasan uu soo baxay inuu wiilka aan raadinayno inuu yahay. Markaas kadib waxaa ku xigay waraysiga ina Cabdicasiis. Cabdicasiis hoo habarir waxay u sheegtay wiilkaas Xasan Farey ay raadinayso inuu yahay AJ, ayna ka shakisan yihiin, haddii ay ka caawin karaana waxay ka codsadeen in uu ka caawiyo. Wuxuu dhahay Cabdicasiis, Ilaahay subxaana watacaalana markhaatiyo ka yahay, waan yaaba markuu kilibka soo diro, waxaan isdhahay qofka biniaadanka intaan la eg oo aan ka xishoonaynin maamada waayeesha ah hadalkii ay dhahday maanta weji cidda uu ka raadsanaa ani ma aqaano. Soomaali Maxamed wuxuu u sheegay inaysan maamadu wax wiilkaas la xiriira aysan lasoo hadal qaadin. Asaana wuxuu dhahay wiilkaas idinma baahno, afaarihiisa lama geli karo, arrinta way adkaane ee gabka dhahuu yiri. Ma fahamteen? So marka asagii oo sidaas ku dhahay waalidiintiyaa maanta wuxuu la soo taagan yahay Soomaali Maxamed uu leeyahay ani haddii la ii sheegi lahaa arrintan waan xalin lahaa, hebel waan la xiriiri lahaa, meel kasta macriifa ii joogto. I don't know, fursad moo ka dhex raadinayaa barnaamijkan, ma anaa wareystay aan ku dhex jiro situationka ay ka tahay.
Ma wacaa hadda? Ma weydiiyaa? Ma weydiiyaa?
Waa weydiin kartaa, waa weydiin kartaa. Hawrarna haddaan qadka kuusoo gelinaa. Waxay ila noqotay arrin shock ah.
Haddana Qarqaranaya laakiin ma aqaan.
Awraan qadka kuu soo gelina oo hadalkaas ku dhahdo. So marka arrintii in hadduu ka gaabsan lahaa dhib ma lahaan lahayn, aniga aan xoog ku leenahay ma jirto, laakiin hadda asoona keliya soo anaga reference aan ka dhiganay miidiyihii aan isticmaalnay, Dalsanaa ka mid ah iyo xaruntiisaa ka mid ahaa.
Cabdicasiis.
Marka xaruntiisi waa la isticmaalay, waa sax, meelihii la isticmaalay ka mid ahayd. Instead uu dhihi lahaa ani waa xitaa wax lagama rabin, caddeyn lagama rabin in meeshaadii shir tagay, aniga gacanaan ka geysan lahaa arrintaas haddii la iisoo sheegi lahaa. That means wuxuu ka dhigay arrintii in anagi inaan waxba u sheegin, maamadiina asaa aamusiyo. Wuxuu yidhi ninkaas nin afaarihiisa la geli kara ma ahan, nin idiin baahan ma ahan, nin waxaas yeelaya ma ahan, ogaada. Hooyo way kasoo tageen, xitaa ani kilibkiisa ma daawanin, laakiin habriraa ii sheegtay, waxay tiri ninkan Ilaahay kama baqaayo, sidaan sidaanaan dhahay, sidaasoona igu dhahay, muxuu ku keenay maanta inuu sidaas uu baraha bulshada uu noo mariyo? Marka ani maba rabinba hadalkiisi inaan wadwado, laakiin hadda sheekaan kusoo xasuustaan ku keenay. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdicasiiso, adna Ilaahay ka baq, waxaa ka faa'iideysa ma lahan maamadaas waa yeeshaa inaa ka been abuuratid. Been abuur waxaa nugu filan iyo aflagaado waxyaabaha dadka.
Aata maanta soo boostigaysa dartan kusoo sheergaray karaa iyadoo oo video ah. Sug aan kusoo aan dadka tusiye. Waa si iisoo dira qaybta linkiisa anaka iisoo dira. Xasan Sheekh ay uga hadlayaan iyo Xamadoobe iyo saamaynta maxkamadda ay ku leedahay social media CNN-ka waay.
Su'aalo badan oo arrintaas ku saabsanna wax naga soo weydiinaye.
Berito imo Farxi Khayr, berito kiiska aan toos u wada galno. Hayadhe.
Haa, ii kaaga habariraan wuxuuyaa oo arrintaan aan rabaa inaan ka xaqiijiyo. Marka khadka kuma jirin, soo galaan ku dhahay, way soo galee.
Haye. Haye waaye, haye.
Oo dhankaasa inay sii socoto ma rabo, ma fahante?
Haye. Le mataqaanaa Soomaalida waxay ku leeyihin maxaa ka faa'iidaysaa waxaan? Maxaa ka faa'iidaysaa lagu leehaba? Ma iska dhaaftid aa lagu leehaba? Yaab, Soomaalidu waa la yaab dadka qaar. War annaga qabiilka waxbana taraya, qabiil xuna taraya. Haddii qabiilka wax la tarayo, been baa isu sheegta. Haddii qabiilka wax la tarayo, maa dhisana dalkeenna? Maalin kasta qofka xukunka jooga muxuu qofka u dhibaateeyaa? Maxaan qurba joog u nahay? Adduunka dalka ugu barwaaqada badana deganna, ee xoolo leh, ee geel leh, ee ari leh, ee beera leh, ee webi leh, ee kalluunka iska ceegaago, ee shidaalka uu ka buuxo, ee uraniumka uu ka buuxo, ee dahabka uu ka buuxa aan leenahay. Wax laga dheefana ma jirto, hawa yaraatee. Waxaan cabnaa cabitaan laga keenay China iyo mid laga qaada Turkiga aan cabnaa, sharaabkaasaan cabnaa, iyadoo beeraha ay iska buuxaan qudaartii oo la shiido karo, liintiyo fresha, wax walba ay yaallaan. Ma rabno, ma rabno moos. Waxaan ka qaadanaa Masar, aan moos ka qaadanaa. Ma rabtaan been. Yaa soo qaxiya gabdhahooda? Adduunka dal ma jiraa gabdhihiisa qaxinaya ay gabdhihiisa tahriib ku wada jiraan? Ma jiraa? Birimageydadiina qaxinaynaa, kulli waa soo tahriibeen. Bal hadda dalalka Yurub oo dhan mar meel kasta gabar cunug jiisa kaga hor imaanayso oo ninkii qabana aan la socan. Kul gabdhihii oo dhan ayagaa wada riixaya, waxbay wada riixaya, wax la socda ma leh.